Waxyaabaha aan sameyna maxaa mootooyinka gadaala magac ku qornaa, hore magaca uu qoreynaa, waa sharxeynaa.
Haddii aad horay u maqashay Xamar iyo xooggaaga, halkan waa isgoyska nambar 4. Waxaad ku arki kartaa hareeraha laamiga dhalinyaro kuwaas oo gacmaha ku sita istiikaro si ay bajaajleyda uga qoraan nambariskooda. Dhallinyaradan waxa ay noo sheegeen in ay maalin kasta halkan u soo shaqo doontaan si ay ugu dhacsadaan nolol maalmeedkooda. Waxaan isla ogaan doonnaa sheekada ka dambaysa in ay halkan subax kasta u soo shaqo tagaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Jibriil Afow. Shacabka laakiin waxay yaqaanaan kuwan hadda gaadiidka bajaajadaha wataan iyo kuwan caasiga isticmaala oo badmiciya artist. Sida hadda idiin muuqataba, shaqadan keligay ahaa jiray, haddana waxaa kusoo daray dhalinyaro gaarayso ilaa iyo 19 wiil oo xirfadan shaqo aa kusoo daray oo hadda qoysaskooda iyo reeraha ka bishtaan.
Waxyaabaha aan sameyna maxaa mootooyinka gadaala magac ku qornaa, hore magaca uu qoreynaa, waa sharxeynaa, si fiicanaa u sharaxnaa, macaamiisheenana waa noo imaataa, si fiicanaan u soo dhoweynaa.
Haa, way jiraan caqabadooyin fara badan jiraan oo aan kala kulno xagga gaadiidka bajaajadaha. Marmarka qaarkiisa caqabadooyin aan kala kulnaa jirto, lacag oo $1.50 markii aan kula heshiino ee sintal noo tuuraan. Xirfadooyin badanaa jiraan oo maskaxdeeda aan ku hayo oo yacni maqaan ama horumar inaa u gaari jirto, laakiin nasiib wanaag aniga maalgelin waxaan u baahnaa nin oo xirfad la imaaday, waxaan u baahnaa wax maalgeliyo oo xirfadan shaqo aan la imaaday dad ugu yani ugu maalgeliyo si markaas aan ugu miri dhali lahaa xirfadan shaqo hadda aan ku jiro xirfad kasii fiican si aan kusoo saari lahaa.
Fariinta bulshada u diraya waxaa waa dhalinyarada inay shaqaystaan ee isdhiirigeliyaan. Hadday shahaado wataan inay niyad iska dilaan ma aha, inay shaqaystaan waayo ya waayo haddaa niyad iska dishid qalbigaa ka dhimanaysaa, qalbigaa ka dhimanaya. Marka waxaa ku baraarujinayaa dhalinyarada inay shaqaystaan. Qof niyadda oo hadduu ka dhintana qalbigana waa ka dhimanaa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.